Qofkaan aad iyo aad wax badan ka qaatay, markii dambena aqoon shakhsiya iyo saaxiibtinimo aan isku yeelanay, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo runtii muddo dheer, muddo hadda 20 sano ka hore, aada ugu mashquulay inuu fikir xoogga saaro. Wuxuuna ka mid ahaa culimmadii runtii afkaarteeda ku yeelatay saameynta ugu weyn ku yeelatay, ilaa markii dambena aan ka saaxiibnay. Laga yaabaa inay habboon tahay inaan sheego, siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay. Wuxuu igu yidhi, "Ha aadin, iska dhaaf, waxbaa aadin, faraha ka qaad, wixii aad danahaaga qabsan karta iyo ummadda wixii aad u qaban karta u qabo." Inaan xoogaa ku yara mamanahay buu arkay oo aanan ka hareynin. Marka hadal markii siyaasadda aan dhex galay aan arkay inay runtiis tahay baan ku dhex arkay. Wuxuu igu yidhi, "Nin siyaasadda Soomaali iska dhaaf haddaa gelaysa, laakiin mar baan kuu sheegaya, markaas markay gaarto sug." Waa markee baan ku iri. Wuxuu yidhi, waxaa la cayaaraa bahal la yidhaahdo chess, Carabiga shatranji baa lagu dhahaa, shaxdeennay u dhowda. Marka waa cayaarta ay dhahaan cayaarta boqorada, maskax baa lagu dheelaa oo marka la cayaarayo. Marka ciyaar kale waxaa jirta la dhaho laadhuu. Laadhuugu marka dee waa un saan unbaa dhihi, wixii kaaga soo baxa unbaad arkaysaa. Marka wuxuu igu yidhi, siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay chess ka noqonaysa iska sug. Marka aduu sheekhi warkiisa ma yeelina, waa un waxun baa iska dadabaasha, laakiin runtii saameyn weyn buu igu lahaa.
Ma asaga maadaama siyaasadda iyo faham badan oo u haysto, muxuu inuu wax ku biiriyo xatee ama talooyin uu siiyo, muxuu kugu diidanay? Asaga culamo marka la fiiriyo gaar uma aha, xataa siyaasadda waa fahamsaya markuu khudbaynaa markaa aragtid.
Waxaan u malaynayaa inuu dad badan baa saas ku yiri, oo annagaaba ku niri, ma adiga laftigaaga soo gashid, laakiin muu jeclaa. Wuxuu aaminsan yahay bulshada in qiimaha ay ku jirto in bulshada la dhiso, aqoontooda la dhiso, fahamkooda la dhiso, noloshooda la dhiso. Runtii Sheekh Mustafana aqoonta ku jirta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inaysan si fiican uga faa'iidaysanin. Waxaan dhahaa waa maskax caalami ah, laakiin luqad loo kala ku hadasha. Haddii uu af Carabi ku hadli lahaa ama Ingiliish ay noqon lahaayeen duruustiisa ama Carabi noqon lahaayeen, runtii anoon ku dardaraynin, Sheekh Mustafe wuxuu la mustawa noqon karay culimmada waaweyn ee caalamul islaami fikradaha ee kusoo kordhiyey, Maxamed Qutbi iyo Abulacla Almawduudi iyo. Laakiin maskax caalamiya wuu xambaarsan yahay, laakiin luqadii baa waxay noqotay luqadii local ah. Laakiin 20kii sano u dambeysay waxa wuxuu yidhi waa iska dhaafay dadka qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah in baan u sheegaya, warkii tirada badnaa uma sheegayo. Waxaana u malaysaa booskii oo fikirka iyo falsafada iyo nolosha iyo diinta 20 sano, 30 sano ka hor oo Sheekh Mustafe xoogga ku lahaa, hadda waxaa ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo Maraykanka degan, oo noloshiina akhriya, diintiina akhriya, fahamkii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo noloshana aada u akhriya. Runtii asaguna door weyn buu buuxinayaa. Inkastoo weli aan qabo midii Sheekh Mustafe aan ka qabayo, asaguna luqad local ku hadlaya, isagoo fikirkiisa uu fikir iclaami caalamiya uu yahay. Marka culamadaas culamo runtii jiil dee isdhexdhexlaya oo isbedelaya waa.
Jeeska hadda inay gaartay in kale ma dib ma u xiriirtay, ma weydiis?
Ayaan dhaxan mar la hadlay, marka wuxuu igu yidhi, weli jeeska ma gaarine, welina waad ku jirtaa, Allah kuu sahlo.
Agaasime Fahdow, aqoon intee la egaa u leedahay diinta? Waa maadaama ay qaybo badan tahay hadda, qaybta wax ka qorta siiradii ay tahay, axaadiista iyo fiqhi iyo xataa qaybta kale naxwaha, wax badanaa jira. Marka ma dhammaan wax badan ka haysataa mase qaybaa gooni xoogga u saartaa jirta?
Maya, ani hadda aqoon diineedoo runtii aan hadda leeyahay, aqoontaas aan leeyahay ma jirto. Nolosheeda dee intii ugu dambeysay oo marna warbaahin baan ka shaqeynayay, marna waxaan ka shaqeynayay siyaasad, laakiin tababarkii la diyaarinayo hore inaan shiikh noqday ahayd, yacni wixii marka hore la igu tababaray, oo imaam masaajid waa noqday, saan hore u sheegay, macallin dugsi qur-aan waa noqday, arday fara badan baan kiciyey oo qur-aan baray, masaajid imaam waa ka noqday muddo dheer weliba. Haddii jidkaas aan kusii joogi lahaa, waan u malaynaya inaan xoogaa meel fiican, aqoon fiican iisoo kordhi lahayd. Laakiin markii horena dee xoog badan iyo aqoon badan ma yeelanin oo aan dhihi karo hadda shiikh baad ku noqon kartaa. Fani aan isleeyahay xoogaa waxbaa kaaga bilaabana, fanniga usuul fiqiga baa ka jira oo runtii daraaso fiicanna aan ka haysto. Markayga horena aan si fiican isleeyahay in macquul ah waad ka baratay.
Intii uun la baran karay. Haddana faham fiican ka haysta, siyaasaddan iga anfacday oo usuululfiqigu wuxuu mar walba ka shaqeeyaa wax inuu kala doordoorto, mafsado, maslaxo, maslaxada laftigeeda qiibo u kala saarayo, fahamka diinta oo nolosha lagu dejinayo. Marka runtii barashadaas laftigeeda noloshayda iyo maskaxdeeda wax weyn ay ka tartay. Laakiin buugga siirada, aqoontii luqadda carabiga aan u lahaa iyo intii hore aan usoo bowsaday baan isku daray, intaas waxbaa kasoo dhex baxday.
Dad badan waxay aaminin layihiin, agaasime, nin siyaasiya haddana taliya sirdoon soo noqday oo sirdoonka soo shaqeeyey inay diin ka dhegeystaan. Marka dadkaas maxaa ku qanci lahayd? Macnaha inay buuggiisa diin ka akhristaan oo diinuu qoryo la yidhaahay, dad badan ma aamini karaan marka loo fiiriyo oo habka aa soo marta.
Horta saddex jawaabood waaye. Su-aashaas aad ay igu soo noqotay, marka inaan hadda ka bogto waa jeclaan lahaa. Siyaabo kala duwan ay igu timaadaa. Horta number one, nolosha in la kala saarsaaro waa fikir oo secularism ah oo calmaani ah, oo la dhaho adiga masaajidkaad ku joogtaa, masaajid ku ekow, adiga siyaasaddaa ku jirtaa, siyaasadda ku ekow, adiga sirdoonaa ku jirtaa, ku ekow. Marka horta qofku hadduuba muslim yahay, waxaa laga rabaa inuu Ilaahayna caabudo, ummaddiisana uu caawiyo oo wuxuu u qaban karo uu qabto. Hadduu wax kale u qaban karin xataa inuu uusan dhibaataynin, haddii kalena cilmi iyo maskax wuxuu ku kordhin karo uu kordhiyo. Marka horta mararka qaar kaftan baan dhiibaa, waxaan dhahaa nabiga caleyhi salatu salaam lama kala lahan, ninka masaajidka jooga iyo ninka sirdoon ka shaqeynaya iyo ka siyaasadda ka shaqeynaya, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa wada leeyihiin, nebi buu u wada yahay. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam intaba waa ahaa. Dowlad buu ka dhisay Madiina. Dagaalkii Ghaswat Alaxzaab oo kii ugu halis badnaa muslimiinta kusoo dhacay ah, oo duulaankii ay khatarta u galeen oo Madiinaba in laga qabsado ay ka gaartay, oo ay cabsadeen muslimiintii, oo nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba ay dareemeen culays, iyo Ghaswat Alkhandaq oo yacni wixii lagu burburiyey dagaaladaas ficil sirdoon uu ahaa. Kuwaan in war loo sheego, kuwaan ballanti waa idinkaga baxeen la dhaho, kuwaana war loo sheego, hadal baa lagu burburiyey. Marka horta shaqada sirdoonku waa shaqo ay ku dhisan tahay taariikhda iyo taariikhda suubanaha iyo taariikhda islaamka. Ma jirto dagaal nabiga caleyh salaatu wasalaam uu qorsheeyey uusan cadowgii ula dagaalamayo xogtiisa raadinin marka hore, dad uusan u dirinin. Mako nabiga caleyh salatu wasalaam waxaa u joogi jiray dad usoo warrama oo xogta usoo dira oo u keena. Marka horta sirdoonku nolosha dadka muslimiinta qeyb weyn buu ka ahaa. Hadda sheikh waxaa jira Soomaaliduna taqaano, caalam muslimiinta oo dhan ay yaqaaniin, dadka xerta Soomaaliduna ay u taqaano, sheikha qoray Maqaamaat Alxariiri, oo dadku markay luqadda baranayaan mucalaqaad iyo maqaamaad waa labada fani oo labada kitaab ay si fiican u akhristaan. Wakiil sirdoon buu ahaan jiray. Markii intuu sirdoon ku jiray buuna kitaabadan buu qoray. Salaaxudiin gowlaha ugu waaweyn uu gaaray markuu wax dhisayey waxay ahayd inuu sirdoonkaas uu xoog u dhisay. Taariikhda islaamka marka akhrisana saameyn weyn bay ku leedahay. Xataa dowladii islaamka markay dhismaayeen iyo markay dumaayeen, taariikhdii siiradii nabiga caleyh salaatu wasalaam saameyn weyn bay ku leedahay. Waxaan rabay inaan hal sheeko ku daro oo runtii aad iyo aad ii anfacday. Markii nabad sugidda agaasimaha laigu magacaabay baan waxaan u tegey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hay-adda culummada Soomaalida madax ka ah, sheikh Soomaaliyeedna runtii aqoon fiican leh ah, ana u haysto inuu yahay nin aqoon diineed oo buuxda oo fiican oo macquul ah leh. Marka waxaan ku yidhi meeshaasaan u socdaa, xilkaasaan qabanayaa, cabsina waa iga haysaa. Aniga dee nolosha markaan soo kornay mogtahay sirdoon iyo nabad sugid iyo meel uun maxay ahayd wax si kale ah, psychologically culays weyn bay lahayd.
Haddana shaqadii saxaafadii dhinaceeda ka timid oo wax qarid aan lahayn.
Haa, marka caalam oo aan aada uga baqaayo buu ahaa markaan soo galaayay. Marka intaan u tegay baan ku yiri, sheekhu, bal ii fatwo. Marka runtii hadalku igu dhahay ilaa hadda ma ilaabin. Siduu iigu sharxayna waa ku yara qaboobay. Wuxuu igu yidhi, number one, dalka wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc. Qawaaniintaas iyo shuruucdaas waa inaad dhowrtaa oo aadan ku xadgudbin. Laba, wuxuu yidhi, meeshaa ka shaqeynaysa waxay leedahay habraacyo iyo xerar bay leedahay. Yacni warka sibaa lagu hubiyaa, Haddii qof maxkamad la geenayo xeer baa la maraa. Haddii yani xeer baa jira ku qoran dalka midkiisana waa inaa ilaalisaa buu dhahay, kan hay-adda u qoranna waa inaa ilaalisaa. Qodobka saddexaad oo aada u sheegay waxaa waaye, wuxuu yidhi adaa la rabaa inaa qalbigaaga ku xukumo. Waa sidee baan idhi? Wuxuu yidhi qalbigaaga wuxuu kugu xukumaya waxa aad samaynayso, ma qof baad ku dhibaateynaysaa, ma dan shakhsi aad uga shaqaynaysaa, ma dulmi baad uga shaqaynaysaa, mise dantii guud oo xeerkii hay-adda iyo xeerkii dalka wixii badbaadinayay waajibka ku saarnaa baad gudanaysaa. Yani wuxuu ujeeday baan u fahmay inaadan qof dee maadaama adiga aada dhib shaksiga ugu qabto inaadan u marin sharciga inta u maroojiso aadan u aadin. Tan afraadna wuxuu yidhi waa la khaldami karaa, haddaa khaldanto waa inaad laba tallaabo qaado, horta khaladka inaa ictiraafto, tira waxaan waa ku khaldanay, magteeda inaa iska bixiso, noocay rabta ha noqoto, raaligelin ha ahaato, qof hadduu dhib soo.